Waa bas soo ma bilaabo. Bismi illahi raxmaan raxiim. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Maanta waxaan doonaynaa inaanu halkan ka tibaaxino warar beryahan kusoo noqonaya miidiyaha oo sheegaya wasaaradda caafimaadku in ay lunsanto hantida loogu talagalay tallaalka dalka, iyo warar hore jaraa'idka qaarkeed u daabaceen oo ay sheegeen bulshada reer Somaliland in la siiyo tallaal dhacay. Runtii waa ayaan daro in saxaafadda qaranka qaybaheeda kala duwan ay ku soo baxaan warar been abuur ah oo haba yaraatee wax ka jira aanay jirin. Bulsho ahaan bay inoogu tahay ayaan darro, qaran ahaan bay inoogu tahay ayaan darro, wasaarad ahaanna waa ayaan darro. Waayo bulshada reer Somaliland aad bay u xiiseeyaan wararka. Markaa bahda saxaafaddu wararka ay bulshada gaadhsiinaysaa waxaa habboon mar walba inay ahaadaan warar xaqiiqda iyo xogta ku sugan. Maalintii shalay ahayd jariiradda Qaran News waxay daabacday maqaal ay sheegayso in hanti la lunsaday loogu talagalay tallaalka in bulshada lagu gaarsiiyo, hantidaas oo ay isku qabteen saddexda mas-uul ee wasaaradda caafimaadka ugu sarreeya. Runtii arrintaa waxaan sheegayaa haba yaraatee wax ka jira in aanay jirin. Wasaaradda caafimaadka saddexda mas-uul ayagaa mas-uuliyadda xukuumaddu u xil saartay. Hantida tallaalkuna wax la lunsado way ka badan tahay, waayo tallaalka wasaaradda caafimaadka waxaa kala shaqeeya hay-adda UNICEF iyo hay-adda WHO. Roolka ay wasaaradda caafimaadku ku leedahayna waa shaqaalaha. Waxaa loogu talagalaa miisaaniyad qorshaysan oo la yaqaano shay waliba halkaa uu tegayo gelayo. Markaa runtii waxaan leeyahay arrintaa jiri ay soo saaray website-ka Qaran la yidhaahdaa, tiyo runtii website-ka Qaran la yidhaahda aynaan ku ogeyn oo magacaba meel lagaga dhacay, mar walbana uu qoro wax qarannimada Somaliland lidi ku ah. Warkaasi waxaan leeyahay haba yaraatee wax ka jira ma jirto. Waxaa kaloo ayaan daraa iyadana in mar walba marwada qaranka lagu xuso waxaan munaasibkeeda ahayn iyo howl aan oolin. Waxay inaga mudantahay sharaf, magaceedana waa in loogu soo qaada wax sharaf leh, laakiin mar walba in waxyaabaha xunxun loogu halqabsadaa taasina waa ayaan darro kale. Markaa runtii cid wal oo ku howlan miidiyaha waxaan u sheegayaa in ay ka waantoobaan caydan shakhsiyaadka ay u geysanayaan. Systemka waa la dhaliili karaa, sida wax loo qabanayo waa la dhaliili karaa, howlaha socda waa la dhaliili karaa, laakiin qofka bini'aadmiga Ilaahay baa karaameeyey. Karaamada qofka bini'aadmiga Ilaahay karaameeyey in laga qaado maaha. Wararka ummadda loo sheegayaana inay noqdaan weeyaan warar xogagaal iyo xaqiiqda ku sugan. Sida jariiradda Ogaal ay mar hore qortay in wasaaradda caafimaadku laaluush ka qaadatay hay-adda UNICEF, tallaalka bulshada la siinayaana uu yahay tallaal dhacay, taasoo iyaduna ahayd waxaan jirin. Runtii aada mooddo iminka in la caadaystay wararka foosha xunli in ay mar walba soo noqdaan ee bulshada ka daba yimaadaan. Ta maanta nagu kaliftana aynu noqoto waxaa warbaahinta qaarkeed qorayaa inay tahay wax ummadda lagu jahawareerinayo, khalkhalna lagu gelinayo howlihii qarankee socday iyo howlaha caafimaad ee wasaaradda caafimaadku ummadda u hayso oo ay qabanayso. Runtii aan leeyahay ciddaa caadaysatay naka waantooba beentan joogtada ah iyo wararkan kuteenka ah ee maalin walba saxaafadda aad ku qorisaan oo bulshada reer Somaliland u keenisaan.